Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiinayso idaacadda Kulmiye. Maamulka Galmudug oo noqday maamulkii saddexaad uu soo gebagabeeya doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo kala hadlay xubno ka mida beesha caalamka saameynta abaaraha ba'an ee ku yeesheen deegaanada maamulkaas. Guddiga doorashooyinka ee heer federaal oo baabi'iyey natiijada doorashada kursiga Hob 204 oo maanta ka dhacday Baydhabo. Al-Shabaab oo qarax ku dilay maamulaha iskuul ku yaalla degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay ciidan qaran oo badbaadiya, waa faallo warkan aad ku maqli doontaan. Iyo tirada dad ku dhintay duqaymo milatari oo Ruushka ka fuliya dalka Yukrein oo kordhay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Salaaso, Arbaca ayaa soo gelaysa, waa 15-ka bisha Maarso sanadka 2022. Caawa waxaa noo warramaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Xuseen Cabdulle Maxamed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaadaha warkaasi oo faahfaahsan. Maamulka Galmudug ayaa soo gabagabeeyey doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna noqonayaa maamulkii saddexaad ee soo dhammeeya howlaha doorashada. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa soo waramay.
Gaalkacyo oo magaalada labaad ee deegaan doorashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa gelinkii dambe ee maanta lagu soo gabagabeeyey doorashada xubnaha kuraasta aqalka hoose, kadib markii horey golaha wadatashiga qaranka ay u asteeyeen in 15-ka bisha ee maanta lasoo gabagabeeyo guud ahaan doorashooyinka ka socda dalka. Galabta ayaa guddiga doorashooyinka Galmudug waxay qabteen saddexdii kursi ee ugu dambeysay, waxaana kuraasta la qabtay ay kala hayeen Hoob 20, 21, 18, waxaana doorashadu ay ahayd mid gacantaaga kadib markii musharaxiinta u tartamaysa xilkaasi ay u tanaasuleen saddexda xildhibaan ee la doortay. Saddexda xildhibaan ee la doortay ayaa doorashada kadib waxay si wadajira u sheegeen inay waxay u qabanayaan deegaanada ay matalaan. Galmudug ayaa lagu doortay 45 kursi, waxaana guddiga doorashooyinka ay sheegeen in Galmudug ay tahay halka maamul ee doorashadiisu ay ku soo baxeen muxaafad iyo mucaarad. Howlka doorashada ee galabta ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug, guddiga doorashooyinka heer federaal, xubno ka socda guddiga xalinta khilaafaadka iyo qaar ka mida bulshada Gaalkacyo. Maxamed Daahir oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa si rasmi ah u sheegay inay soo gabagabeeyeen 45-ta xildhibaan ee deegaan doorashadoodu ay tahay Galmudug, wuxuuna intaasi uu ku daray in xildhibaanada soo baxay ay ka kala yimaadeen dhinacyo kala duwan.
Sidaa daraaddeed doorashada deegaan doorashada Galmudug ee ka koobneed 45 waxay noogu soo gabagabowday si nabad ah. Waan saddexdii kursi oo u dambeydana waxaa qabanay maanta. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in guddiga doorashada Galmudug uu yahay deegaan doorashada ka baxsan magaalada Muqdisho ee ugu horreysay ee bilowday doorashooyinka golaha shacabka Soomaaliya, uuna yahay deegaan doorashadii ugu horreysay ee wakhtigii loogu talagalay ku dhammeeyey. Alxamdulilah, aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxayna doorashadu noogu qabsoontay si nabad ah oo nadiif ah, waxaana Galmudug ka dhacay doorashooyinkii ugu adkaa oo laisla gaaray saqdii dhexe laisla dhaafay. Waxaan aad ugu faraxsannahay inay Galmudug tahay meeshii doorashooyinkii ugu adkaa ka dhacdeen ugu nabadda badnaa.
Axmed Safiin oo afhayeenka guddiga doorashooyinka heer qaran ayaa sheegay.
Annagu haddaan nahay guddiga doorashooyinka heer federaal, maanta waxaanu soo gebagabaynay kursigii 235aad, waxaana noo dhiman 40 kursi ayaa doorashada dalka noo dhiman. Waxaanu soo gebagabaynay Galmudug maanta, isla maantana waxaanu soo gebagabaynay doorashada Koonfur Galbeed oo deegaan doorashadoodii koowaad ee toddobadii kursi ee u dambeeyey lagu qabtay magaalada Baydhabo. Sidaad ka warhaysaan, hore waxaan u soo gebagabaynay doorashadii beelaha reer Somaliland oo magaalada Muqdisho lagu qabanayay oo dhammaan 46 kursi, doorashadii beelaha Banaadiriga oo dhammaan 5 kursi. Waxaa dib nooga dhacay oonu ku boorinaynaa hadday tahay deegaanada iyo guddiga doorashada maamul goboleedada ama dowlad goboleedada Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle oo ay ku kala dhiman yihiin kuraasi magaalada Garoowe, magaalada Beledweyne, magaalada Jowhar, magaalada Kismaayo iyo magaalada Garbaharey. Waxaan ugu baaqaynaa inay dedejiyaan doorashada halkaa ka jirta.
Kaasi wuxuu u dambeeyey afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal warka weliyaha iyaga Liibaan Cajiib Xaaji oo inoo soo diray. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa kala hadlay xubno ka mid ah beesha caalamka saameynta abaaraha ee deegaanada maamulkiisa. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa soo waramay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo ee aqalka martida ku qaabilay wafdi ka socday wakiilada beesha caalamka oo ay hogaaminaysay wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya Tiina Intelmann. Waxaa kale wafdiga ka mid ahaa safiirada dalalka Norway, Sweden, Netherland iyo hay-adaha kala duwan ee gargaarka. Madaxweynaha iyo wakiilada heerka caalamiga ah ee la wadaagay xaaladda abaaraha ee Jubbaland ka jira, taas oo ay la qabto qaybaha kala duwan ee dalka iyo marxaladaha u gaarka ahi ee xilligan Jubbaland ay wajahayso abaaraha ay ugu horeeyaan. Waxaa madaxweynuhu uu sheegay in gurmadka gaargaarka ahi hadda loo baahan yahay uu yahay kii ugu muhiimsanaa ee lagu samata bixinayo dadweynuhu abaaraha ay saameeyeen. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dadaalada socda ay u baahan yihiin kaalmo dheeraad ah, islamarkaana ay jirto xaalad daran oo u baahan in si wadajir ah markaa loo wajaho, gaar ahaan biyo yaraanta xilligan meelaha qaar ee ka jirta, islamarkaana xoolaha iyo dadkaba ay la daalaadhacayaan. Xoolaha nool ayuu madaxweynuhu xusay in xalafkii ay u baahnaayeen ayna helin, taasina ay sababtay in xoolo badan ay markaa dhimanayaan bilihii la soo dhaafay guud ahaanba deegaanada Jubbaland.
Abaaraha oo qayb weyn ka qaatay taasaa marka waxay keentay dadkii inay u soo gudbaan xuduudka, tallaabaan oo xerihii kaamkii qaxootiyada ee Kenya sababta lagu degay saasay ahayd. Abaartaasi markaa waxay keentay dadkii marka xoolihii ka dhammaadeen, noloshoodii way isbedeshay, xeryo qaxooti bay galeen, noloshii xoolo raaca way ka tageen, nolol magaalay galeen, iskuulle ilmihii waxbarashay galeen. Waa tan weli aan ka hadlayno ritaaniiska iyo dadka sidii loo soo celin lahaa iyo noloshii loo abuuri lahaa, culays taagan bay ahayd. Iyadoo aan maanta ka fakarayna markaa dadkii qaxootiga ka soo noqday ritaaniiska ahaa nolol joogta ah see loogu abuuraa, yaa waxaa maanta yimid abaar kale intay dhacday xoolihii inay ka dhammaadeen. Matalan gobolkan oo kale loodaa ugu badan, looda waxaa la odhan karaa 80% way baabaaday. Dadkii markaa qaxooti Kenya oo la aadayana malaha kii horaa laga saaraya, noloshiina way adkaatay, xoolihiina way ka dhammaadeen. Way adag tahay markaa qaabka nolosha oo dhan sidii loo maarayn lahaa. Iyaga intii hadda xooluhu u soo hadhay biyaha waa la dhaamin karaa, laakiin cawskii ayaan jirin, sababtoo markii abaaruhu isku xigaan waxaa dhammaanaya daaqii ma jirayo. Daaqu hadduuna jirinna xoolihii biyuhu waxba uma tarayaan haddii xataa booyado loogu geeyo. Waxaan maanta markaa culays lagu haya iyadoo qaxootigii hore soo noqday culays ay yihiin oo iyaga iyo dadkay u yimaadeen waxba dhaamin iyo culayskii uu jiro, abaartana dhacday, waxaa ku soo kordhay markaa dadkii dad badan oo Kenya iyo qaxooti la aadan loo waayey ay noqotay inay magaalada soo kordegaan. Dhinacaan hadda Luglow ilaa 5,000 oo qoys in ka badan baa hadda joogta oo noloshooda ay eber tahay, biyana ayna jirin, nolol kalena ayna jirin. Waxaa maanta ugu darana ay tahay bal dadkaas hadda in la badbaadiyo, mustaqbalkana in laga fakaro. Waxaa kaloo noo weerisay gobolkii Gedo oo meelaha abaarta saameynta ugu badan ay ku leedahay in siyaasad xumida ka dhaxaysa dowladda Soomaaliyeed iyo stateka waxyaalaha khilaafka abuuray ay sababtay inaanan maanta waxba gaarsiin karaynin wixii loo hayay donarskiina mas-uuliyaddii cid qaada ayna jirayn, sababta culayskiina uu nagu soo dhacaya dadkii, maamul ahaanna wixii gacanteeda kuma jiro, siyaasaddiiba wax qasaysa. Laba xaaladood baa maanta noogu culus oo aan u baahannahay inaan hadda ka fakarno. Mid waa waxa maanta taagan iyo dadku kaalmada degdegay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in hoy la siiyo wixii loo heli karo, waxay u baahan yihiin in raashin loo helo, waxay u baahan yihiin in biyo loo helo, waxay u baahan yihiin caafimaad iyo.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa baabi'iyey natiijada doorashada kursiga Hoob 204 oo maanta doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Cabdiraxmaan Axmed Gacal haynu faahfaahiyo warkan.
Go'aan ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxba kama jiraan loogu tilmaamay natiijada kursiga Hoob 204 oo doorashadiisu ay maanta ka dhacday magaalada Baydhabo. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxaa lagu yidhi kursiga Hoob 204 oo aan loo marin habraacii saxda ahaa, sidaasi darteedna aysan waxba iska beddelin go'aankii hakinta ah ee guddiga doorashooyinka heer federaal, natiijadiisuna weli ay tahay waxba kama jiraan. Kursigan ayaa waxaa maanta ku soo baxay wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed.
Kursigan ayaa waxaa maanta ku soo baxay wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Isaaq Cali Subag, waxaana loo diiday inuu u tartamo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Odayaasha dhaqanka ee leh kursigan ayaa horey u sheegay in habraacii saxda ah aan loo marin kursigan, islamarkaana odayaal iyo erge been abuura loo samaystay. Guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed ee Koonfur Galbeed ayaana horey u sheegay in kursigaani uu fasax yahay, islamarkaana habraacyadii loogu talagalo uu soo maray, sidaasina maanta doorashadiisu ay ku qabteen. Geesta kale, safaaradda Maraykanka ayaa hoosta ka xariiqday in madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay wakhtigii loogu talagala ku soo dhammaystireen doorashada ee ahayd 15-ka Maaj. Hase ahaatee, waxay nasiib darre ku tilmaameen madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland iyo Hirshabeelle ee seegeen wakhti kale oo muhiim ah. Maraykanka ayaa hore u sheegay in cunaqabateyn ay saari doonaan dadka dib u dhigaya doorashada Soomaaliya, kuwaas oo tilmaameen inay ka mid yihiin madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo siyaasiyiin kala duwan. Dadka cunaqabateynta ay saarayaan Maraykanka ayaana waxaa la tilmaamay in dhanka safarada laga saari doono, iyadoo weli magacyada shakhsiyaadkaas aan Maraykanka weli carabaabin.
Al-Shabaab ayaa qaraxa ku dilay maamulaha iskuul ku yaala degmada Daynile ee gobolkan Banaadir. Farxaan Maxamed Baraale haynoo soo kaba warkan.
Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, lagu dilay maamulihii iskuulka degmada Dayniile, Daahir Xasan Tuuxo Daahir Digdigle, kadib markii lala eegtay gaarigiisa miino la geliyey waddada dhinaceeda. Marxuumka oo markii hore qaraxa dhaawac culus uu ka soo gaaray ayaa markii dambe geeriyooday, sida ay sheegeen qaar ka mid a eheladiisa. Wararka ayaa sheegaya in qaraxu uu ka dhacay laamiga xaafadda Bangalle ee degmada Dayniile, waxaana halkaa durbaba tegey laamaha ammaanka ee dowladda, iyagoo baaritaano dheeri ah bilaabay, lamina sheegin cid ay u soo qabteen oo dilka lala xiriirinayo. Maamulka degmada Dayniile iyo guud ahaan dowladda ma jirin war ay ka soo saareen Allah u naxariistay dilka loo geystay Daahir Xasan Tooxow Daahir Digdigle. Warar kale oo heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in marxuumka la dilay oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho. Dilka marxuumka ayaa waxaa sheegtay Al-Shabaab, ayagu ku eedeeyey in uu ka tirsanaa ergada soo dooratay xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Goobjooga la hadlay warbaahinta Kulmiye ayaa sidaan sheegay.
Maamulihii iskuulka Dayniile ee ku dhex yaal degmada Dayniile maanta gaarigiis qarax lagula eegtay, gaarigoon saarnaa, gaarigiina uuna ku dhintay. Maya, cid kale oo wax qaraxu ku gaaray ma jiro. Asaga gaariga saarnaa, asigeena gaarigii ku dhintay. Qaraxa wadada geeska loo dhigay, sidaa gaarigii qaraxii kula qarxay. Ogaas oo ahaa Dayniile dhan waa laga yaqaanay. Iskuulka markii laga soo gudbo, waxbarashada uu ku jira marka laga soo gudbana, ogaas guud oo laga yaqaana degmadu ayuu ahaa.
Qayb yuu ka ahaa dadka doorashooyinka wax ka soo xulay?
Dadka doorashooyinka, odayaasha doorashooyinka loogu tago qaybka ahaa, oo dadka lala tashto, tashiyada lala sameeyo qaybka ahaa.
Waan gartay.
Ciidamadu way imaadeen, xoogaa meesha ay baaritaan ka sameeyeen, meesha ay xireen meedkii maamulaha ay qaadeen oo goobta ay ka qaadeen, waana ay baxeen. Laakiin hadda meesha wax ku sugan ma lahan. Gaarigiina waa la qaaday, meydkii maamulahana waa la qaaday. Cid loo qabtay ma jirto. Ciidanku way imaadeen goobta, xoogaa baaritaan ka sameeyeen, ayagoona cidna aysan qaban ay baxeen. Laakiin goobta tuli burburka oo ka muuqda oo gaarigu ku burbura sideeda goobta taalaa. Xaaladda way degan tahay, sidoo way ka degan tahay, oo dadka deegaanka meesha kusoo baxo joojooga maahane, xaaladooda way degan tahay.
Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa ka darayey amniga magaalada Muqdisho, iyagoo ay dhaceen dilal qorshaysan iyo qaraxyo lagu weeraray xarumo dowladeed.
Dalkan wuxuu u baahan yahay ciidan qaran oo badbaadiya. Waxaa faaladan diyaariyey weriye Albatri, waxaana soo jeedinaya Cumar Xabeeb Nuur Tijar.
Tani waa fariin ku socota muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay damqayso xaaladda ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xilli uu dalkeenna baahi weyn u qabo helidda ciidan qaran oo ka samatabixiya halista dunida iyo gobolkaba ka soo kordhay. Ciidankaasi oo daacad ah, karti leh, mas-uul ah, una istaaga badbaadinta dalka iyo dadka, islamarkaasina ka hortaga in uu dalkeennu mar kale galo qalalaase amaba uu cadow inaga qabsado. Qaylidhaantaydu waxa ay toos ugu socotaa madaxda ciidanka qalabka sida, kuwaasi oo maanta ay hortaallo mas-uuliyad weyn oo u baahan in lagu guto aragti togan, karti, geesinimo iyo ka caafimaad qab ay madaxdu ka fiyow yihiin qabyaalad iyo kumilanka siyaasadda. Ugu horreyn waxaan xusuusinayaa madaxda ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana hoggaanka militariga, booliiska, asluubta iyo nabad sugiddaba, in marka ay ciidanka siyaasadda ku milmaan natiijada noqoto burbur iyo in ay laayeen dadkii ay difaacooda u taagnaayeen. Marka ay ciidanka siyaasadda.
Ku milankeeda iska ilaaliyaanna waxa uu dalka ka badbaadaa qalalaasa kasta ee ay siyaasiyiinta dalka gelin karaan. Madaxda ciidamada dalkaygu maanta dunida waxa ay wajahaysaa qalalaasa halis badan wata oo ka dhashay duulaankii ay dowladda Ruushka ku qaaday dalka Ukraine, kaasi oo ah nasiib darro u soo hoyatay masaakiinta ku baaba'aysa ee ay ku jiraan carruur iyo maati aan waxba galabsan. Duulaanka Ruushka ee Ukraine oo yimid xilli ay dunida la daalaadhacayso saamayntii cudurka corona, waxa uu sii abuuray cabsi weyn oo laga qabo inuu dhaco dagaalka saddexaad ee dunida, kaasi oo galaafan kara nolosha malaayuumaad qof. Dowladaha reer galbeedka ayaa si weyn uga hor yimid duulaankaas. Dalalka NATO, dalka Maraykanka iyo dalalka Midowda Yurub ayaa u midoobay go'doominta Ruushka, iyaga oo ku ciqaabaya tallaabada uu qaaday. Go'doominta Ruushka waxay uga sii dartay xaaladda oo waxa ay abuurtay jahwareer amni iyo sicir barar ku yimid shidaalka iyo cunooyinka daruuriga ah ee dunida oo dhan. Taasi waxaan idiin xusuusinayaa in dalkeenna maanta nolosha inteeda badan ay ku tiirsan tahay wax nooga yimaada dunida inteeda kale, ha ahaato kaalmooyinka dhaqaale ee ay Soomaaliya siiyaan dalalka Maraykanka iyo Midowda Yurub, ayna ka mid tahay mushaaraadka iyo saadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kalena lacagaha ay Soomaalida ku nool qurbaha ay usoo diraan ehelkooda gudaha ku nool ayaa aad u muhiima. Waxaana intaasi dheer ganacsiyada daruuriga ah ee dunida inteeda kale nooga yimaada oo hakan karaya haddii ay dhibaatada sii kororto. Halista maanta dunida kusoo fool leh waxa ay saamayn ku yeelan kartaa nolosha qof walba. Saamayntaasina waxa ay galaafan kartaa kumanaan bulshada Soomaaliyeed ah oo ay ka mid noqon karaan qoysaska ciidanka iyo eheladooda ugu dhow, waayo haddii ay musiibo dhacdo qofna si gaar ah ugama badbaadayo. Siyaabaha dhibaatooyinkaasi looga gaashaaman karayo waxaa ka mid ah in dalka uu yeesho ciidan qaran oo ka madax bannaan siyaasadda, una diyaarsan badbaadinta dadka iyo dalka. Badbaadinta ay ciidankaasi samayn karayaan waxaa ka mid ah haddii ay xaaladda xumaato in ay ciidanka bulshada ka caawin karaan inay beerahooda fashaan oo nolosha daruuriga gudaha laga soo saarto intii tabartuba ay gaarto. Inkasta oo uu dalkeennu yahay mid muhiim ah dunidana kaga yaalla goob istaraatiiji ah, haddana dalkeenna waa dal nugul oo halis u noqon kara in ay gabaad ka dhigtaan kooxa dembiilayaal abaabulan ah, kuwaasi oo isugu jira argagixiso, burcadbadeed, kooxa daroogo, kuwa hubka safriya iyo kuwa lacagaha dhaqa ee dembiilayaalka ah caalamka, taas oo sumcad dil u ah sharafta dalkeenna iyo dadkeenna. Sababaha dalka ka dhigaya mid nugul waxaa ka mid ah goobta uu dunida kaga yaallo oo ah mid istaraatiiji ah oo dhacda Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Waxa uu dalku leeyahay khayraad muhiim u ah dalalka waaweyn ee dunida maanta ku hardamaya. Dalka waxa uu leeyahay xeebta ugu dheer qaaradda Afrika. Doorashada xilligan dalkeenna waxaa ka socda doorasho. Doorashadu waa xuquuq ay muwaadiniintu leeyihiin oo lagu go'aamiyo hoggaanka iyo masiirka dalka. Waa halka laga qiimeeyo ummadda ilbaxnimadeeda iyo kaalinta ay kaga jirto dunida casriga ah. Ciidanka waxaa saaran waajib dastuuri ah oo faraya inay sugaan amniga doorashada, iyaga oo aan wax faragelin geysan, qofna u eexan ama aan ka eexan, xil hayo ama xil hadoone e. Ciidanka waa in ay danta qaranka oo keliya ilaaliyaan. Dalka haatan waxa uu taagan yahay dhabbe isgoys ah oo halistiisa leh, kaas oo u baahan in lagaga gudbiyo taxadar badan oo ku dhisan qorshe qaran oo u turaya danta dalka iyo dadkaba, kana madax bannaan isjiidjiidka siyaasadeed. Maadaama doorashada aad loogu murmay, musuq iyo gacantogaalaysi badanina ay hareeyeen, waxaa laba jibaarmaya waajibaadka ciidanka xoogga dalka ka saaran inay isku diyaariyaan ka hortagga qalalaasa uu dalka galo haddii ay siyaasiyiinta ku murmaan natiijada doorashada iskuna tanaasuli waayaan. Ciidanka marna uma bannaana, cudurdaarna uma heli karaan in ay qalalaasahaasi qayb ka noqdaan, iyaga oo looga fadhiyo in ay ka hortagaan. Haddii ay ciidanka qayb ka noqdaan qalalaasaha, waxa ay ku xadgudbeen aaminaadii shacabka ee ahayd in ay amniga sugaan, qalalaasaha iyo dembiyada ka hortagaan, nidaamka guud ee dalkana ilaaliyaan, iyaga oo aan cidina u eexan ama ka eexan. Waajibaadka ciidanka sida uu dhigayo qodobka 126aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaana firqooyinka saddexaad iyo afaraad, ciidamada qalabka sida waxaa waajib ka saaran yahay ilaalinta gobonnimada iyo madax bannaanida dalka iyo difaacidda midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Ciidanka booliiska federaalkana waxaa saaran waajib gaar ah oo ah ilaalinta nolosha iyo hantida, ammaanka iyo nabadgelyada muwaadiniinta iyo dadka kale ee degan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taasi waxay ka dhigaysaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hay'ad dastuuri ah oo u xil saaran difaacidda dalka iyo dadka iyo habsami u socodka adeegyada dadweynaha ee ay doorashada ka mid tahay. Haddii ay taasi ku fashilmaan ciidanka, waxa ay gabeen waajibaadkoodii. Xilligan oo ciidamada Soomaaliya ay ku jiraan dib u dhis bilow wanaagsan ah, ayna dagaal kula jiraan Al-Shabaab iyo ISIS, ma jirto sabab uu askari Soomaaliyeed ugu milmo siyaasad wasaqaysan oo sharaf dhac mooye aan wax sumcad ah laga heli karaynin. Arrintaasi waxaa daliil u ah bartamihii sanadkii tagay ee 2021-kii waxa uu dalka ku sigtay in ay ka dhacaan dagaallo sokeeyo oo ay ka qayb yihiin ciidanka xoogga dalka. Waxaa la arkayay ciidamo ka wada tirsan milatariga iyo booliiska oo la kala saftay madaxweyne Farmaajo iyo mucaaradka, islamarkaana furimo dagaal isku galay si ay isku dilaan, shacabkana ugu kor dagaalamaan. Ciidankaygow, inaad isku dishaan siyaasiyiin xildoon ah dartood waxay ceeb ku tahay sharafta qarannimadeenna. Waa arrin u baahan kafiirsi iyo inaan dib loogu laaban haddii ay siyaasiyiinta ka baaqsan waayaan isku dirka bulshada iyo kicinta colaadda. Waxay ahayd inay ciidanka ka roonaadaan oo ay ka baaqsadaan ku lug lahaanshiyaha qalalaasaha. Waxaa nasiib darro ahayd in siyaasiyiin miisaan leh ay ciidanka warbaahinta u mariyeen hadalla kicin ah oo aan ku habboonayn in loo adeegsado dal sida Soomaaliya oo kale u nugul. Waxay hadalladaasi si sahlan u saameeyeen ciidankii oo ka soo baxay qaybo ka mid a furumihii ay ku jireen, aagagna ka galay xaafado ka mida Muqdisho. Waxa ayaan darro ahayd in madaxweyne Farmaajo isna saraakiisha ciidanka u adeegsanaya danihiisa siyaasadeed, taasoo keentay in mucaaradku ay dhar dhigtaan oo la kala roonaan waayo. Labada dhinacba waxa ay ku kaceen falal ay ka muuqatay bisay la'aan, fashil siyaasadeed iyo qorshe xumo. Waxaase ka sii darnayd markii ay iyaga oo sidaasi ah saamayn ku yeesheen ciidankii oo dartood isu dagaaleen. Ciidankaygu, shacabka Soomaaliyeed ee aan aniga ka mid ahay amaba aan codkooda ku hadlayo maanta, waxaanu idinkaga fadhinaa in aad dalka ka saartaan cadow kasta oo ku soo duulay, soo celisaan nidaamkii burburay, isku furtaan waddooyinka xiran ee dalka, bulshadana u noqotaan badbaadiyaal. Marna idinkama sugayna in hubkii aad u qaadeen inaad dalka iyo dadkaba ku difaacdaan aad shacabka dushiisa ugula dagaalantaan idinka oo fulinaya dana guracan oo ay leeyihiin shakhsiyaad siyaasiyiin ah oo hankoodu yahay xilka hayso ama hel. Ciidankaygow, waa inaad xilli walba ka fogaataan ku dhex milmidda siyaasadda, gaar ahaana xilliga doorashada ee ay xasaasiyadda sarrayso. Waa in aad iska ilaalisaan saamaynta qabyaaladda, waayo qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah iyo qof kasta oo bini'aadam ah oo ku nool dalkeenna ayaad amnigooda mas'uul ka tihiin. Ciidankaygow, marka aad lumisaan sumcaddii aad shacabkeenna ku dhex lahaydeen, waxaa idinka aamin baxaya bulshadiinna. Taasina waxay horseedi kartaa inay idinka faa'iidaystaan kooxaha duulaanka ku ah shacabka ama waxa loogu yeelay argagixisada, kuwaasi oo shacabka ka dhigan kara gabaad. Waxaan u soo jeedinaynaa hogaamiyaasha haatan jira ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in ay ku dadaalaan dhammaystirka dhismaha ciidan qaran oo madax bannaan, iska iloobaan ka ag dhowaanshiyaha siyaasiyiinta. Kalsoonida shacabka Soomaaliyeed idinku qabaan ayaa malyuumaad jeer idinkaga muhiimsan tan aad ka kasban kartaan siyaasiyiin danleya. Soo ceshada sumcadda aad bulshada ku dhex leedihiin oo adkeeya. Soo ceshada kalsoonida aad beesha caalamka ku leedihiin oo adkeeya, si aad dalka uga dhigtaan mid la isku soo aamini karo oo la mid ah dalalka kale ee dunida. Haddii aad dhistaan ciidanka qaranka oo daacad ah, waxa u aayi doona dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo jiilasha mustaqbalka. Waxaadna taariikh ka galaysaan baal dahaba. Haddiise aad ku dhex milantaan siyaasadaha isdiidan, qabyaalad ama kooxaysi, waxaad bulshada ka luminaysaan fursadii aad waajibaadka qaran ku gudan lahaydeen, waxaase la idinku qori doonaa buug madow. Ugu dambayntii, ma jirto dal xasili kara ciidan qaran la'aantiis. Ciidan qaranna ma dhismi karo haddii aanu siyaasadda iyo qabyaaladda laga madax bannaanayn, loona helin hoggaan leh aragti fog iyo qorshe qaran. Ciidankaygow, ha fashilmina, guulaysta. Guushu waxay ku jirtaa idinka oo ka fogaada qabyaalad iyo siyaasad, ayuu qoraalkiisa ku soo gabagabeeyey Abuukar Albadri oo ah saxafi, qoraa iyo falanqeeyo arrimaha siyaasadda ah. Waa rugcadaa saxaafadeed oo tababara saxafiyiin ah.
Falladan oo inoo soo jeedinaya Cumar Xabeeb Nuur Cumar Tijar waxaa qoray wariye Albadri. Waa uuna mahadsan yahay Cumar. Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuuna kaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye. Warkaan akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa xaqiijiyey shan qof oo ay ku dhinteen duqeymaha diyaaradaha Ruushka ay saaka ka geysteen xaafado ka tirsan gobolka Kiev.
Weeraradan duqeymaha ayaa si gaar ah ugu dhacay dhismayaal dabaqiyaha oo ku yaala degmooyinka Sviatoshynskyi iyo Bolotniski, waxaana jira weerar kale oo lagu qaaday saldhig metro Holosiivskyi, waxaana ay burburiyeen afar dhisme oo dad shacab ah ay degnaayeen. Hadda waxaa la xaqiijiyey shan dhimasho ah oo gudaha magaalada Kiev, ayuu yiri madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Ciidamada Ruushka ayaa isku dayaya inay gudaha u galaan caasimadda Ukraine ee Kiev, iyagoo iska caabin xoogan kala kulmaya ciidamada Ukraine oo hareeraha magaalada difaacyo adag ka samaystay. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa anaga inta.